Halkani waa xarunta tababarka ah ee ay ku tababaranayaan koox ka tirsan dowladda hoose ee countiga Nairobi, kaasi oo markaasi ah kooxda ciyaarta feerka. Kooxdan waxaa ka mid ah Saabir Muxyidiin oo ah wiil feeryahan Soomaaliyeed ah, waxaana markaasi uu la tababartaa kooxdan. Isbuuca dambe ayuu markaasi waxa uu ciyaari doonaa kulan special ah oo isaga iyo markaasi feeryahan kale oo dalkan u dhashay ay wada ciyaari doonaan. Waraysi ayaynu la yeelanay kaasi oo ku saabsan Saabir iyo kulanka uu ciyaari doono.
Tababarkaan aan sameynayo waxaa soo bilaabay February date 1 aan soo bilaabay, ilaa hadda almiiteynayo. Insha Allah gamekan inaa raaya rajeynaa, gameka hore sidaa u raaya camal inaa u raaya rajeynaa. Kulankan aan ciyaarayo waa kulan oo special content oo coachyaasheeda inay fadhiisteen oo boxer khatar ii raadiyeen oo sida improvementigeygi oo loo fiiriyo. Saas darteeda gamekan coachyaasheeda ii keeneen.
Tababaraha kooxda feerka ee dowladda hoose ee Nairobi, David Kilu, ayaa ka warbixiyey kulanka Saabir uu ciyaari doono isbuuca soo socda.
Kwa majina naitwa David Kilu, coach wa Sabi.
Magacaygu waa David Kilu, waxaan ahay tababaraha Saabir. Waxaan bartay Saabir isagoo aad u daayar ilaa uu heerkan ka soo gaaro. Saabir wuxuu la tababartaa kooxda dowladda hoose ee Nairobi. Kooxdiina waxay haysataa koobka tartanka furan ee Nairobi.
So ndio tuko na acha tumweke Sabi.
Waxaan fursad u raadinay Saabir si uu u ciyaaro kulan feer ah oo dhici doono 21-ka bisha saddexaad. Waxaan jeclaan lahaa in la garab istaago. Waa wiil hami leh, waa wiil hami ka leh ciyaartan feerka.
Gamekan wallahi sida hore, gameka hore sidaa u dheelay si ka fiican inaan u perform gareynayo aan rajeynayaa. Rajadeedana waa iska fiican tahay, almiitadeedana alxamdulilah, injury ma haysti. Gamekan waa isku diyaarinaya. Gamekan insha Allah wuxuu ka dhici doonaa Nairobi, Kenya, xaafadda lagu magacaabo Umoja One Police Station agtiisa. Gamekan wuxuu dhacaa date 21 oo dhacaa, 21-da bishaan oo dhacaa. Wallahi alxamdulilah, dhib Ilaaha naga hayo. Caqabado waxaa iska jiraan oo dhanka supportka. Waxaa u baahanahay Soomaali weyn inay garab qabato. Halka wiil oo boxerga oo Africa joogo oo geemayaasha magaca Soomaaliya ku dheela ana waaye. Saas darteeda waxaa u baahanahay Soomaali weyn inay garab qabato. Agentiyaasha oo qaarkoodna oo dadka support gareeyaanne inay support gareeyaan. Sponsor la'aan ahay. Waxaa u baahanahay support, promotership. Kambaniyaal qaarkood hadday i promote garey karaan waa iska fiican tahay. That's why waxay igu khasbay performancekeyga iyo magaca Soomaaliyana koraa u qaadaa, si fiicanna oo perform gareyna insha Allah. Waxaan u baahanahay sponsorship yaal inay soo raadsadaan. Agentigeygana waxaa ii ah coachkeyga, agent ii ah. Ninkii i caawi rabana coachkeyga lasoo xiriiro insha Allah.